أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: ما يفعل من سلم من ركعتين ناسيا وتكلم. Hadaa midkaani baabu bayaani maa, shay la caddayntii baabkii weeye, shaygaasoo yafcalu uu samaynayo man sallama, qofka salaamo naqsada, min ragcatayni, bacda ragcatayni, laba ragco kadib, naasiyan xaaluu yahay mid halmaansan ayuu labada ragco ku salaamo naqsaday oo watakallama, haddana hadlay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Xumayd bnu Mascada qaala xadahanaa Yaziid wahuwa bnu Zurayc qaala xadahanaa bnu Cawn can Muxamed bni Siriin qaala wuxuu yidhi Muxamed bnu Siriin, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allaahu canhu: sallaa wuxuu tujiyey binaa annaga annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalama ixdaa salaatayil cashiyi, galabta labadeeda salaadood midood ayuu nabigu tujiyey sala allahu calayhi wasalama. Qaala markaas waa duhurkii casarkii midkood ayuuna tujiyey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Siriin, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: walaakinii anugu nasiitu, waan iloobay labada salaadood miday tahay, ma duhuray ahayd mase casar. Halkan riwaayadan naasigu inuu Abu Hurayre yahay ayay tilmaamaysaa, laakiin riwaayatulbukhaari Maxamed binu Siriin wuxuu yidhi salaadaas wuu magacaabay Abu Hurayra, walaakinii nasiitu ana, oo waxa iloobay riwaayada Bukhaariga waa taabiciga Moxamed Ibnu Siriin, laakiin hadda riwaayatu Nasaa'i waxay ku caddahay in naasigu yahay Abu Hurayra radia allaahu canhu. Walaakinii anugu nasiitu, waxaan iloobay buu yidhi, tacyiina tilka asalaa, labadaas salaadood midda ay tahay caddaynteeda ayaan iloobay buu yidhi. Mafcuulkiia go'an. Waxadfa fadlatin ajizi lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban ow xusir. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: fasallaa wuxuu tujiyey binaa annaga nabigu sala allahu calayhi wasalama rakcatayni, laba ragco, uma markaas ka gadaalna sallama, wuu salaamo naqsaday. Fandalaqa, markaasuu tegay, ilaa khashabatin, qori buu aaday, khashabadaasoo macruudatin, lagu dadbay, filmasjidi, masjidka dhexdiisa, fii qiblati lmasjid. Faqaala ay ittaka'a, wuxuu cuskaday, biyadihi, gacantiisana uu ku cuskaday, calayhaa, khashabada korkeeda. Qaalada in badanaan macaali kala duwan aan ku soo marnay. Qaaladaani markan waa ittaka'a weeye, waa tahayu iyo ficilka loo diyaargaroobayay. Sideed macnay ku timaadaa. In badanna axaadiista waan ku soo marnay, kitaabkan dhexdiisa dhowr maraan soo marnay. Bimacnaa takallama, wuu hadlay, istiraaxa, waa raaxaystay, maata, waa dhintay, aqbala, waa soo qaabilay, maala, wuu leexday, daraba, waa garaacay, halaba, waa qaalib noqday, tahaya'a lificlin, sida tan oo kale tahaya'a wuxuu u diyaargaroobay lificlin oo ficil samay. Sideeddaas macnay leedahay, shicraa lagu kulmiyaa oo ay ku timaadaa axaadiid kala duwanaadna ku kala arki doontaa. Tajii'u qaala limacaanin tujtala: takallama, staraaxa, maata, aqbala, wamaala maca daraba huma halaba, walitahayu'i lificlin yujtaba, fajumlatu lmacaani qul hamaaniya faxfad fa inaha macaanin saamiya. Sideeddaas macno weeye. Marka qaaladaani xadiidkan dhexdiisa bimacnaa ittaka'a biyadihi wey, wuxuu ku cuskaday gacantiisa, calayha, khashabada korkeeda, kaannahu, sidii asagoo nabigu sala allahu calayhi wasalama khadbaanu, mid caraysan ah.
Wakharajad waxaa baxay asarcaanu kuwii degdegayay min abwaabilmasjidi, masjidka albaabadiisay ka baxeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: Aqusirat isalaatu, aqusirad ma waxaa la gaabiyey asalaatu salaadii? Nusqooyinka qaar hamsadaas waa ka tagaan, waa loo qadarayaa nusqadii hamsadaasi ka maqan tahay, nusqadii lehna waa sidii la rabay. Waa su'aal: aqusirat ma la gaabiyey asalaatu salaadii? Imaamu Nawawi wuxuu dabdinayaa bidami lqaafi wa kasri saadi, qusirat waa majhuul, iyadaana ashhara. Wa ruwiya waxaa kaloo la wariyey buu yidhi bifatxi lqaafi wa dami saadi, qasurat ma gaabatay, oo waxaan leeyahay laazima oo musamaa. Marka musame iyo majhuul labadaba waa la dabdiyey. Wa fi lqowmi walxaal filqowmi qoomka dhexdiisana Abuu Bakrin inuu yahay Abubakar iyo wa Cumaru Sayid Cumar radia allaahu canhuma. Fahaabaahu nabiga waxay uga hibaysteen an yukallimaahu inay kala hadlaan arrintaas. Wa filqowmi qoomka dhexdiisana rajulun ninbaa ahaaday, ninkaasoo fii yadayhi labadiisa gacmood dhexdooda tuulun dhirir uu ku sugan yahay, oo maaragtay gacmo dheer oo gacmo dheeraa. Qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra radia allaahu canhu: kaana wuxuu ahaa huwa ninkaasi yusamaa mid lagu magacaabo Dalyadayni. Waxaan riwaayaadka dambe ku tegi doonaa in maaragtay Khirbaaq la yidhaahdo magaciisa Khirbaaq, Dalyadaynkuna naynaasay noqonaysaa, waa gacmo dheere, oo sida hadda raawigu uu tilmaamayo gacmihiisa dhir ku sugnaa. Waxaa kaloo noo imaan doona Dushimaalayn, laba bidixle midkii ahaa yaa isaguna noo imaan doona. Marka muxadisiinta qaar waxay leeyihiin, sida sharxaas hooseba ku arki doontaan, waa isku mid, qisadu waa hal qiso, Dulyadayn iyo Dushimaalaynna waa isku hal nin, magaciisana Khirbaaq la yidhaahdo, sida riwaayada dambe aan ku tegi doonno. Bacdina waxay leeyihiin laba ninay kale yihiin, muxuu ahay Dulyadaynka iyo Dushimaalaynka. Faqaala wuxuu yidhi ninkii gacmihiisa dhirirku ku sugnaa: Yaa Rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisow, anasiita ma ilowday labada ragco hartay, ma ilowday, am qusirat mase waxaa la gaabiyey asalaatu salaadii? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: Lam ansa, ma aanan iloobin, walam tuqsar, lamana gaabin asalaatu salaadii. Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama markaas: Akamaa sidii qaala uu yidhi miyaa Dulyadayni, ninka Dulyadayn la yidhaahdo oo laba ragcaan ka tegay miya? Qaaluu markaasay yidhaahdeen saxaabadii: Nacam, haa. Fa jaa'a markaasuu nabigu yimid, fa sallaa wuxuu tukaday alladii kii kaana uu ahaa rasuulku tarakahu mid ka tegay. Baabu maa yafcalu man sallama min ragcatayni naasiyan watakallama. Uma markaas uu labadii ragce la yimid kadib sallama, waa salaamo naqsaday. Uma markuu salaamo naqsaday kadibna kabara, wuu kibaartay. Fasajada, wuu sujuuday, mila sujuudihi, sujuuddiisii oo kale, ow adwala, ama wax ka dheer. Uma markaas ka gadaalna rafaca, wuxuu kor u soo qaaday ra'sahu, madaxiisa, dhinacii juluuska bayna sajdataynka ahaa. Wa kabara, wuuna kibaartay. Uma markuu juluuskii sugay kadibna kabara, waa kibaartay. Uma sajada, wuu sujuuday sujuuddii labaad, mila sujuudihi, sujuuddiisii oo kale uu sujuuday, ow adwala, ama wax ka dheer. Uma markaas ka gadaal rafaca, wuxuu kor uga soo qaaday sujuudda labaad ra'sahu, madaxiisa. Uma markaas ka gadaalna kabara, wuu kibaartay. Marka qofka asagoo halmaansan ka taga laba ragco, labadii ragcou la imaanayaa, kadibna sujuudu sahwiyuu sujuudayaa. Riwaayadaani riwaayaadka tilmaamaya sujuudu sahwigu inuu salaamta ka dambeeyay ka mid tahay, qaarna waa soo marnay oo imaam a'immada qaarkood ay cuskanayaan.
Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Muxamed bnu Salamata qaala xadaana bnu lqaasim can Maalikin qaala, wuxuu yidhi Maalik ibnu Anas: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyay Ayuub can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, insarafa, wuxuu ka gadoomay, min ithnatayni, laba ragco xaggood. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu nabiga sala allahu calayhi wasalama Dulyadayni, Dulyadayn ninka la yidhaaha wuxuu ku yidhi: Aqusirat, ma la gaabiyey, asalaatu salaadii, am nasiita, mase adaa iloobay, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow? Faqaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: Asadaqa, ma runtiis baa Dulyadayni, Dulyadayn ninka la yidhaahdaa ma run buu sheegayaa? Faqaala annaasu, markaasay dadkii waxay yidhaahdeen: Nacam, haa. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, faqaama, wuu istaagay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, fasallaa, markaasuu tukaday itnatayni, uma markaas ka gadaalna sallama, wuu salaamo naqsaday. Uma kabara, haddana waa kibaartay, fasajada, wuu sujuuday, midla sujuudihi, sujuuddiisii oo kale, aw adwala, ama sujuudka dheer. Uma rafaca, markaas kadib wuxuu kor u soo qaaday ra'sahu, madaxiisa. Uma sajada, markaas kadib waa sujuuday, midla sujuudihi, sujuuddiisii oo kale, ow adwala, ama sujuudka dheer. Uma rafaca, markaasuu madaxa kor uga soo qaaday sujuuddii labaad. Marka shayga uu ka tegay buu la imaanayaa, markaas kadibna sujuudu sahwiyuu sujuudayaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu can Malikin can Daawuud bni Xusayn can Abi Sufyaan mowla bni Abi Axmed ah annahu Abu Sufyaanku qaala, wuxuu yidhi: Samictu, waxaan maqlay Abaa Hurayra, Abaa Hurayraan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahy Abaa Hurayra: Sallaa lanaa, wuxuu anagana tujiyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, salaata alcasri, salaadii casarka ayuuna tujiyey. Riwaayadan marka ixdaa salaatayil cashiya meeshuu riwaayadii hore yidhi, tan wuu caddeeyey labada salaadood mid ay tahay oo casar ah. Riwaayad duhurka caddaynayna waa noo imaan doontaa. Sallaa, wuxuu tujiyey, lanaa annaga rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, salaata alcasri. Fasallama, wuu salaamo naqsaday, fii ragcatayni bacda ragcatayni, laba ragco kadib. Faqaama, waxaa istaagay Dulyadayni, Dulyadayn ninkii naynaastiisa la dhihi jiray. Faqaala, wuxuu yidhi Dulyadayn: Aqusirat, ma la gaabiyey, asalaatu salaadii, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, am nasiita, mase waa ilowday? Faqaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: Kullu daalika, kaas dhammaantii, lam yakun, lam yuujad, lama helin. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Dulyadayn: Qad kaana, waxaa xasilay, bacdu daalika, kaas qaarkii, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow. Labada mid unbaa jira. Fa aqbala, markaasuu soo qaabilay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, cala annaasi, dadkii korkooda. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: Asadaqa, ma run buu sheegay Dulyadayni, ninka Dulyadayn la yidhaahdo? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: Nacam, haa. Fa atama, wixii uu samaynayay qofka halmaamaahe isagoo salaada ku jira ragcooyinkii qaarkood waa kan ficilkaas. Fa atama, wuxuu dhammaystiray rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, maa baqiya, wixii ka haray, min asalaati, salaada. Uma markaas ka gadaalna sajada, wuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood, walxaal huwa nabiguna jaalisun uu fadhiyo, bacda tasliimi, salaama naqsigii kadib ayuuna labada sujuudood sujuuday. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarnaa Sulaymaan bnu Cabdillaah qaala xadaana Bahzu bnu Asad qaala xadaana Shucbatu can Saciid bni Ibraahim annahu Saciid samica, wuxuu maqlay Abaa Salaamata yuxadisu, xaal uu ka sheekaynaya Abu Salaamuhu, can Abi Hurayrata, Abaa Hurayre xaggiisa wuxuu ka sheekaynaya, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, sallaa, wuxuu tujiyey, salaata duhri ragcatayni, xaalaytaa laba ragco. Uma markaas ka gadaalna sallama, wuu salaamo naqsaday. Faqaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: Qusirad aqusirat, meesha hamsadu aysan oolin waa loo qadarayaa. Qusirad aqusirat, ma la gaabiyey asalaatu salaadii? Faqaama, markaasuu nabigu istaagay, wasallaa, wuxuu tukaday, ragcatayni, laba ragco. Uma markaas ka gadaalna sallama, waa salaamo naqsaday.
Uma kadibna sajada, wuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarnaa Ciise bnu Xamaad qaala xadaana Leytu can Yaziid bni Abi Xabiib can Cimraan bni Abi Anas can Abi Salamata can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, sallaa, wuxuu tukaday, yowman, maalin, fasallama, markaasuu salaamo naqsaday, fii ragcatayni bacda ragcatayni, laba ragco kadib. Uma markaas ka gadaalna insarafa, salaaddii buu ka gadoomay. Fa adrakahu, waxaa nabiga soo haleelay, dushimaalayni, dushimaalayn, labada bidix midka u saaxiibka ahaa. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: faadrakahu dushimaalayn ila aakhirihi, hada yadullu cala ana dalyadayni huwa dushimaalayn, waa dushimaalaynka laftiisa. Waqad nasa kaiirun minhum, qaar badanoo ka mid a muxadisiintuna waxay caddeeyeen, calaa annahu hayruhu, inay laba nin kale yihiin. Walitixaadu wahmun, in mid laga soo qaado labadoodu inay isku mid yihiinna waa khalad, wahmigaasoo min qaa'ilihi. Marka aimada qaar waxay leeyihin waa isku mid, qaarna waxay leeyihiin isku mid maaha. Waxaan tegi doonnaa riwaayo dushimaalayn iyo Dulyadayn ay ku wada jiraan labadooduba. Riwaayadaas waxay ishaaraysaa oo laga qaadanaya husaniiceedu noqonaya labadoodu inay isku mid yihiin. Wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam sallaa, wuxuu tujiyey, yowman, maalin, fasallama, markaasuu salaamo naqsaday, fii rakcatayni bacda rakcatayni, uma insarafa, kadibna salaaddii buu ka gadoomay. Fa adrakahu, waxaa soo haleelay, dushimaalayni, laba bidixle ninkii ahaa, labada bidix kii loo nisbeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, anuqisat, ma la dhimay oo ma la nuqsaamiyaa, salaatu, salaaddii, am nasita, mise waa ilowday? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: lam tunqas, lama nuqsaamin, asalaatu, salaadii, walam ansa, mana aanan iloobin. Qaala, wuxuu yidhi dushimaalayn: balaa, ah, labadooda midkoodaa jira. Waladii, allihii baan ku dhaartee, bacasaka, kugu soo bixiya, bilxaqi, xaqi. Qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: asadaqa, ma run buu sheegay Dulyadayni? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam, haa. Fasallaa, markaasuu nabigu tujiyey, binnaasi, dadkii, ragcatayni, laba ragco. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Haaruun bnu Muusa Alfarawi qaala xadaanii Abu Damrata can Yunus can Ibni Shihaab qaala akhbaranii Abu Salamata can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: nasiya, wuu iloobay, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu iloobay, fasallama, markaasuu ku salaamo naqsaday, fii sajdatayni bacda sajdatayni, laba ragco kadib. Sajdataynka laba ragca loola jeedaa. Faqaala, wuxuu ku yidhi lahu nabiga dushimaalayni, dushimaalayn: aqusirad, ma la gaabiyaa, salaatu, salaadii, ama mase nasiita, ma ilowday, yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisow? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: asadaqa, ma run buu sheegay Dulyadayni? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nacam, haa. Faqaama, waxaa istaagay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay waa istaagay, fa atama, wuxuuna dhammaystiray, asalaata, salaadii. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Raafic qaala xadaana Cabdurazaaq qaala anba'na Macmarun can Zuhri can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan wa Abi Bakr bni Sulaymaan bni Abi Xathma can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: sallaa, wuxuu tujiyey, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, alduhra aw alcasra, waa riwaayatu shaki. Fasallama, markaasuu salaamo naqsaday, fii rakcatayni bacda rakcatayni, wansarafa, waana ka gadoomay salaadii. Faqaala, wuxuu ku yidhi lahu nabiga sala allahu calayh wasalam dushimaalayn ibnu Camrin ah: anuqisat, ma la gaabiyaa, salaatu, salaadii, am nasiita, mase waa ilowday? Qaala nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa, maxay buu, yaquulu, leeyahay, Dulyadayni, Dulyadayn? Waatana riwaayadii ay ku wada jireen Dushimaalayn iyo Dulyadaynka.
Oo maaragtay saniiceeda uu yahay in labadoodu isku nin yihiin. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: "Sadaqa, runtiis weeye oo run buu sheegay, yaa nebiy Allah." Fa atama, markaasuu u dhammaystiray nabigu sala allahu calayhi wasalam bihim dadkii alragcatayni, labadii ragco, allatayni, labadii ragcoo naqasa uu nuqsaamiyey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Abu Daawuud qaala xadaanaa Yacquub qaala xadaanaa abi can Saalixin can Ibni Shihaab ana Abaa Bakr ibna Sulaymaan ibni Abi Xathma yaa akhbara, Abuubakarku wuxuu u sheegay hu Ibnu Shihaab annahu Abubakar balaqahu, waxaa soo gaaray, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama sallaa, wuxuu tukaday ragcatayni. Faqaala lahu, markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi du shimaalayni, du shimaalayn, naxwahu, naxwa xadiidi Macmar. Ibnu Shihaabka waxaa awal ka soo wariyey Imaamu Zuhri Macmar, riwaayadanna waxaa ka warinaya Abu Saalix. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaabku wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay. Wuxuu ga dan leeyahay sheekhu riwaayada hore riwaaya mutasila maahan. Annahu balaaqahu, wuxuu soo gaaray buu, ciddii soo gaarsiisay ma cadda. Marka in xadiidku marfuuc yahay oo riwaayaad mutasilaada uu leeyahay horo halkan uu ku tilmaamo. Qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay, haadaa midkan alkhabara ee khabarka Saciid bnu lmusayib can Abi Hurayra, oo sidaasaa sanadku mutasil ku yahay. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu haddana mar labaad yidhi: wa akhbaraniihi, waxaa kaloo xadiidka ii sheegay Abuu Salamata bnu Cabdiraxmaan wa Abubakar bnu Cabdiraxmaan ibni Alxaarith wa Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi bni Cutba Almascuudi. Taabiciintaasina waa iigu warrameen. Marka riwaayatu Saciid ibnulmusayib waa marfuuca. Saddexdan sheekh oo kale, Abuu Salamata iyo Abubakar iyo Cubaydullaahi, riwaayaadkooduna waa marfuucaad iyaguna. Saasuu xadiidku sanadkiisu mutasil ku yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: dikru likhtilaafi cala Abi Hurayra fi sajdatayni. Haadaa midkaani baabu bayaani dikri likhtilaafi, iskhilaafkii xusitaankiisa, caddayntiisa baabkiisii weeye. Ikhtilaafkaasoo calaa Abi Hurayra, Abi Hurayre korkiisa ahaaday oo riwaayadiisa laysku khilaafay, fi sajdatayni, fii hubuuti sajdatayni, labada sujuudu sahwi sugnaanshahooda iyo wa nafyihimaa khilaafkoodana laysku khilaafay. Abu Hurayra yaa waxaa laga soo warinayaa in nabigu sujuuday sajdatay sahwi, sahwiga labadiisa sujuudood. Marna waxaa laga soo warinayaa inuusan sujuudin. Marka khilaafkaas ruwaadda dhexdooda weeye. Waxay leeyihiin xufaaddu xadiidkan Abu Hurayra laga warinayo, macnaha xadiidkan hadda Abu Hurayre laga warinayo oo iskhilaafsan, Abu Hurayre qayrkiisaa wariye oo Cimraan ibnu Xusayna. Cimraan ibnu Xuseynna riwaayadiisa isma khilaafsanaa. Marka labada riwaayo oo Abu Hurayra laga warinayo oo riwaayana sugayso labada sujuudu sahwi, riwaayana ay anfinayso, waxaa jumhuurtu qaarteen riwaayada sugaysa. Maxaa yeelay almuhbitu muqadamun cala annaafi iyadoo ah ayay haddana waxay cuskan tahay saxaabiga kale riwaayadiisa. Markaas labada sujuudu sahwi waa haabit, waa sugan yihiin. Weliba waxay leeyihiin ruwaadda Abu Hurayre xataa ka warisay Imaamu Zuhri unbaa khilaafku xaggiisa ka yimid maahane, ruwaadda kale oo aan Zuhriga ahayn sida Ciraaq ibnu Maalik oo aan arki doonno riwaayadiisa khilaaf ma lahan iyadu oo ma khilaafsanoo hubuutu sajdatay sahwi ayay ku soo aroorayaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilxakam qaala xadaanaa Shucayb qaala anba'ana Alleyth can Cuqayl qaala wuxuu yidhi Cuqayl: Xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Ibnu Shihaab, can Saciidin wa Abi Salamata wa Abi Bakr bni Cabdiraxmaan wabni Abi Xathma, intaasoo taabiciye uu ka wariyey Ibnu Shihaabku, can Abi Hurayra annahu Abu Hurayra qaala, wuxuu yidhi: lam yasjud, ma sujuudin, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yowmaidin, maalintaas ou sahwiyey, qabla salaami, salaamta ka hor ma sujuudin, walaa bacdahu, salaamta kadibna ma sujuudin. Riwaayatu nafyiyaa la yidhaahdaa. Waxaa Ibnu Shihaabka ka warinaya Cuqayl, isaguna wuxuu ka sii wariyey Saciid iyo Abu Salama iyo Abubakar iyo Ibnu Abi Xathma, riwaayaadka kalena dhowr. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Camru bnu Sawaad bn Laswad bni Camr qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Wahab qaala anba'ana Leyth bnu Sacad can Yaziid bni Abi Xabiib can Jacfar bni Rabiicata can Ciraak ibni Maalikin. Ciraak ibni Maaliga Abu Hurayre kana ka warinaya. Riwaayadan marka Imaamu Zuhri kuma jiro, waa kayru Zuhri riwaayadiisii. Can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyay, anna Rasuul Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, sajada, wuu sujuuday, yowma Dilyadayni, yowma qisati Dilyadayn, Dulyadayn qisadiisa maalinteeda wuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood, bacda salaami, salaamta kadib. Marka riwaayadanina labadii sujuudood way sugaysaa, riwaayadii horena way anfinaysaa. Alikhtilaafu cala Abi Hurayra fi sajdatayni macnaheedu sidaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarna Camru bnu Sawaad bn Laswad qaala akhbarana bnu Wahab qaala anba'ana Camru bnu Alxaarith qaala, wuxuu yidhi Camru bnu Alxaarith: xadaanaa, waxaa noo sheekay Qataadatu can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayra. Riwaayadanna Imaamu Zuhrigii kuma jiro iyadana. Can Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam bimilihi, bimili Maxamed Ibnu Siriin ayaa riwaayadan ka warinaya Abu Hurayra, riwaayadii horena waxaa ka soo wariyay Ciraaq ibnu Maalik. Marka taabiciinta yaa mutaabacadu ku jirtaa. Bimilihi, bimili xadiidi Ciraaq ibni Malik ayuu Maxamed Ibnu Siiriin Abu Hurayra ka warinaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Camru bnu Cuthmaan bni Saciid bni Kathiir bni Dinaar qaala, wuxuu yidhi Camar: xadaanaa, waxaan u sheekay Baqiyatu bnu Lwaliid qaala xadaanaa Shucba qaala, wuxuu yidhi: waxadaanii, waxaa kaloo ii sheekay Shucba ale, waxadaanii, waxaa ii sheekeeyey Ibnu Cawn iyo wakhaalid Alxadaa can Ibni Siriin can Abi Hurayra ana nabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, yaa sajada, sujuuday, fii wahmihi, shakigiisii dhexdiisa, bacda tasliimi, salaama naqsigii kadibna ayuu maaragtay sujuuday. Marka riwaayadanina sujuuddii waa sugaysaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Yaxya bni Cabdillaahi Annaysaabuuri qaala xadaana Maxamed bnu Cabdillaahi Alansaari qaala akhbaranii Ashcahu can Muxamed bni Siriin can Khalid Alxadaa can Abi Qilaabata can Abi Lmuhallab can Cimraan ibni Xusayn. Saxaabi kale weeye. Riwaayaadkii hore Abu Hurayra lahay iskhilaafsanaa, riwaayatu Cimraanna waa tan. Can Cimraan ibni Xusayn ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, sallaa, wuxuu tujiyey, bihim, saxaabadii, fasahaa, markaasuu sahwiyey, fasajada, waa sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood. Hada maxalu tarjama. Uma markaas ka gadaalna sallama, wuu salaamo naqsaday. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Abulashcath can Yaziid bni Zurayc qaala, wuxuu yidhi Yaziid: xadaanaa Khaalidun Alxadaa can Abi Qilaabata can Abi Lmuhallab can Cimraan bni Xusayn. Riwaayadii hore Khaalid waxaa ka warinayay Moxamed Ibnu Siriin, haddana waxaa ka warinaya Yaziid ibnu Zurayc. Can Cimraan ibni Xusayn radia allaahu canhu qaal, Cimraan wuxuu yidhi: sallama, waxaa salaamo naqsaday Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam fii alaai rakacaatin, bacda alaai rakacaat, saddex ragco kadib ayuu salaamo naqsaday, saddexdaa ragco min alcasri, salaada casirka ah. Fadakhala, markaasuu galay nabigu, mansilahu, Xujradiisiibuu galay, gurigiisii. Faqaama, waxaa u istaagay ilayhi, nabiga intii ka ah, rajulun nin, ninkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Alkhirbaaq. Khirbaaqaa la yidhaahdaa magaciisa, waa Dulyadaynkii. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi, yacni wuxuu ula jeedaa, naqasat isalaatu, ma salaadii baa dhimanaatay yaa Rasuul Allah? Anaqasat isalaa, sidaasuu yidhi ninka la yidhaahdo Khirbaaq. Fakharaja markaas, yaa Rasuul Allah. Fakharaja, markaasuu soo baxay nabigu sala Allahu caleyh wasalam, muqdaban xaaluu yahay mid la carageliyey, kaasoo yajuru jiidaya ridaa'ahu, go'iisii. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: asadaqa, ma run buu sheegay ninka la yidhaha Khirbaaq? Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii, nacam, haa. Faqaama, wuu istaagay nabigu sala Allahu calayhi wasalam, fasallaa, wuxuu tukaday tilka midaas aragcata ee ragcada ah. Ila riwaayadan waxay ahayd saddex ragco inuu ku sahwiyey. Marka ragcadii afaraad uu u istaagay uu tukaday. Uma markaas ka gadaalna sallama, wuu salaamo naqsaday. Uma sajada, haddana waa sujuuday, sajdatayhaa, salaada labadeeda sujuudood sujuudu sahwiga la yidhaahdo. Uma markaas ka gadaalna sallama, wuu salaamo naqsaday. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi raximahullah: qowluhu fi alaai rakcaatin min alcasri fadakhala, kalaamulmusanifi, Imaamu Nasaa'i warkiisu, yushiiru, wuxuu ishaarayaa, ana alwaaqicata, dhacdadu, mutaxidatun, inay keliyowday oo hal mida tahay, wahwa adhar, sidaasaana muuqataa. Wacalaa haada kownuhu aanshihiisii sallama min ragcatayni mar riwaayo aw alaain, wakada kownuhu dakhala albeyta aw qacada fii naxiyati lmasjidi, masjidka dhinaciisu fadhiista, aw gayri dalika mima ishtabaha cala ruwaati, oo waxyaabaha ruwaadda iska dheh galay ah, liduuli zamaani wey, waa zamanka ku dheeraaday. Wayaxtamilu tacadud alwaaqica, wayaxtamilu, warku wuxuu kaloo ixtimaalaa, tacadud alwaaqicati, dhacdadu inay tirowday, hal ka badan tahay, oo mar saddex ragco maaragtay uu ku salaamo naqsaday, mar laba ragco ku salaamo naqsaday, mar uu guriga galay, mar uu masjidka dhinaciisa istaagay, wahaakada. Dhacdooyinku inay kala duwan yihiinna waa suurtagal buu yidhi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: baabu itmaami lmusalli. Haadaa midkaani baabu itmaami lmusalli, qofka tukanaya taam yeelidiisii baabkeedii weeye. Calaa maa shay korkiina uu ku taam yeelayo salaadiisa, shaygaasoo dakara oo xasuustay, idaa waqtigii shaka uu shakiyo. Qofku hadduu shakiyo, intii u huban ayuu ka qabanayaa. Calaa maa dakara, yacni wixii uu xasuustay oo u huban ayuu ku dhisayaa salaadiisa, wixii dhimanna waa la imaanayaa wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarnaa Yaxya bnu Xabiib bni Carabi qaala, wuxuu yidhi Yaxya: xadaanaa, waxaana xadiid akhriya, Khaalidun can Ibni Cajlaan, xaggiisuu ka wariyey Ibni Cajlaan, can Zayd bni Aslam can Cadaa'i bni Yasaar can Abi Saciidin can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: idaa waqtigii shaka uu shakiyo axadukum qofkiin fii salaatihi, salaadiisa dhexdeedana uu shakiyo, falyulqi, ha laaqi yeelo, oo qayn ah, falyulqi, ha laaqi yeelo, iyo falyulqi oo qaafa, ha tuuro, ashaka, shakiga ha iska tuuro, walyabni, ha ku dhiso salaadiisa, calalyaqiini, hubaasha korkeeda, calalmutayaqani, shayga uu yaqiinsaday. Waa haddee inta ugu yar, inta ugu yar weeye. Shayga uu yaqiinsaday ayuu ku dhisayaa. Faida stayqana, markii uu yaqiinsado hubsado, bitamaami, salaaddii taam noqoshadeeda, falyasjud, markaas ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood, walxaal huwa isaguna qaacidun uu fadhiyo. Fa in kaana, hadduu yahay qofkaa shakiyey, sallaa mid tukaday khamsan, shan ragco, shafacataa, labada sujuudood waxay u shafcinayaan, lahu isagii, salaatahu, salaadiisa. Wain sallaa, hadduu tukaday, arbacan, afarna, Kaanataa labadaas sujuudood waxay ahaanayaan tarqiiman, sanboorayn ama sancarayn yay u noqonayaan lishaydaani, shaydaanka, oo shaydaanka ayaa laga caraysiinayaa lana dullaysiinayaa. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: tarqiiman lishaydaani sababan waxay weeye sababay u noqonaysaa liiqaadati, ka caraysiintiisa, iyo waidlaalihi, dullayntiisa. Fa innahu Ibliis takallafa, wuxuu isku kallifay, fi talbiisi, inuu ka dhehgeliyo, cala alcabdi, addoonka salaada. Fajacala Allahu tacaala lahu, markaasaa Ilaahay addoonkii wuxuu u yeelay dariiqa jabrin, kabitaan waddadii, bisajdatayni, laba sujuudood uu ku kabanayo. Fa adalla, Ilaahay wuxuu lumiyey, sacyahu, shaydaanka sacyigiisa uu ordayay inuu addoonka salaada ka fasaadiyo, xaysu meeloo jacala Ilaahay ka yeelay waswasatahu, shaydaanka waswasadii uu waswaasinaya addoonka, sababan litaqarubi, sabab uu ugu dhowaanayo addoonku, bisajdatin, sujuud, istaxaqa uu mutay huwa shaydaanku bitarkihaa ay addarda. Shaydaankii laftiisii yaa la eryayaaho, isagii yaa ku khasaaray meesha, maxaa yeelay addoonkii u islahay salaada ka fasaadi yaa Ilaahay dartii u sujuuday. Marka qofku mar haddii uu shakiyo, wixii u huban ayuu maaragtay ku dhaqmayaa. Walyabni cala alyaqiini ay ilmutayaqani, kan la hubsaday oo isagu uu hubsaday, wahuwa alaqalu, waa cadadka ugu yar. Waxamalahu culamaa'una calaa maa idaa lam yaqlib dannuhu calaa shayin, shay haddaan malihiisu uusan u malayn, wailaa fa cinda qalabati danni maa baqiya buu shaka ku shakiyey. Famacnaa idaa shaka axadukum ay idaa baqiya shaakan walam yatarajax cindahu axadu darafayni bitaxarii. Wagayruhum, culimmadaas qayrkoodna, xamaluu shaka calaa mutlaqi taradudi fi nafsi wa cadami lyaqiini. Midaasaana loo badan yahayoo qofku mar haddii uu shakiyo, dhinaca malihiisu u badan yahay ku dhisi maayee, wuxuu ku dhisayaa inta u huban weeye. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.